Soconaa waa inooyo Garoowe, wax kale ku qanci mayno. Garoowaanu gallo unbaanu ku qancaynaa. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, shalay waynu kala qobqobnayn, maanta ma kala qobqobnin. Maanta hal mar baynu nay, maanta hal mid baynu nay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, annaga idin garab taagan, shacabkiinni baad haysataan, waa ballan inaan
Inaan gudo wanaag way gudboontahe hooyo. Ilaahay cadowgiina jabiyey.
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way.
Maxaad ku qancaysaa Garawe adoo galay? Alla reer faan iyo faataabakh badana. Waxaan maqli jiray habar fadhida, habar fadhida legdani wuxuu ka fudud. Waxa ka sokeeya miyaadan ogeyn? Waxa ka sokeeya laba maamul baa ka sokeeya Garawe. Garawe maamul waad ugu tegaysaa, midna waa ka sokeeya, oo labaduba kaaga ka quwad wen yihiin, labaduba kaaga ka power wen yihiin, labadaba kaaga ka xoog wen yihiin. Haddii isma qarjiro, labaduba kaaga waa ka power wen yihiin, labaduba kaaga waa ka awood wen yihiin. Puntlandna kaaga waa ka awood weynta, waana ka xoog badan tahay, waa ka ciidan badan tahay, waa ka maxaan kuu sheegaa hub badan tahay, waa ka maxaan kuu sheegaa power weyn tahay. Khaatumana sidoo kale waa ka hub badan tahay, waa ka ciidan badan tahay, waana ka xoog iyo quwad weyn tahay. Adoo maamul ah baad wax ku qaban weyda, adoo maamula oo weliba qaran sheeganaya oo 34 sano soo halgamaya. Ma maanta oo aad iskugu bedeshay jamhado, jamhado bilaa hub ah, jamhado macawisaad ku dabaaldegaysaan, macawiso baad ku dabaaldegaysaan. Intaad macawiso soo xidhateen baad qoryo yaryaroo xunoo dabalaaba saas qorta u saaranaysaan. Maxaad isku haysaan? Maxaad Garowa ku gaadhi? Oog ma soo dhaafi kartaa ama qori adoo oog taagan kor ma uga ridi kartaa? Marka aad leedahay Garawe waxaan madaxweyne waxaan ku qaboobi karnaa adoo Garawe taga, madaxweyne waxaan ku qaboobi, oog ma soo dhaafi kartaa Garawe? Waxa aad ku gaadhisid, war hartigii xabadda kulaa waa kaa soo horreeya. Dhulbahantihii timaha rastada lahaa ee saas kuu mari jiray ee ku caydhsan jiray waa kaa soo horreeya. Hartigii oo dhammaystiran waa kaa soo horreeya. Markaad leedahay waxaanu ku qaboobana anagoo Garawe tagna, Garawe ma hooyadaaba iskale? Horta dhul aadan lahayn maxaad ugu riyootaa? Waa saacaddaad qamrada wada cabbi jirteen, sababtoo ah dadku markaysan diin haysan sanadka dhan waxay soo shaqaynayaan mar hal mar bay gubaan, hal mar bay gubaan waxa ay haystaan. Idinkuna 18-ka May baad gubtaan wixii aad haysateen. Ma qabraad kusoo wada cabteen? Ilayn Hargeysa iyo Burco ma soo dhaafi kartaan? Idinka idinka dhex tolan tahay. Soomaali waxay ku mahmaahantiisaba daryeela tu kale ku dara. Marka aad tiina ka hadlaysaan, aad leedahay Garowe inaad tagno baa maxaan kuu sheegay aan ku qaboobanaa madaxweyne, kuwiina dhexdiina lagu cunayo oo maxaan kuu sheegay nimanka ku cunaya maad ka hadashaan? Alcadaala maad ka hadashin? Wiilasha Faysal Cabdi Bootaanka ad u ooyeysid gurigiisa lagu dhex xabadanayo lagu leynayo maad ka dhex hadashid? Faysal Cabdi Bootaan marka gabdhihiisii iyo xaasaskiisii la jiidanayo maad ka dhex hadashid? Maad ka hadashid oo xabsiga inta lagu guro oo maxaan kuu sheegay sida maxaabiista dabada laad lagala dhaco oo la caydhsado maad ka hadashid? Wax aadan lahayn maxaad ugu haantataagtaa? Wax aadan lahayn oo aadan gaadhayn, yaa wax aadan gaadhayn maxaad ugu hanqaltaagtaa? Waad 34 sano, 35 sanaad gashay saad u lahayd aqoonsi, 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 aqoonsi. Ma derbiyadaa laga helaa? Derbi la isku sawiro iyo hoteel maran oo gacanta la taagma aqoonsi laga helaa? Garowe inaad gaadhid waxaa kaaga dhow inta aad seexatid adoo Hargeysa hurta, intaad seexatid adoo Xamar jooga inaad soo kacid subaxdeed oo eedeeganaysa aragtid, ama Xamar oo inta lasoo raray Hargeysa la keenay, Siyaad Barroo soo noolaaday baa kaaga dhow. Sanadkaad ka xorowdeen Daarood baad u dabaaldegaysaan, haddana Daarood baad isku sii doondoonaysaa idinkoo Daarood ka xoroobay oo u dabaaldegaya xoreynta Daarood ka xorowdeen. 18-ka May aad ku haysaan Daarood baa idin daayay. Markaasaad tirahdeen waan ku xorownay. Maxaad xorowdaan? Idinkaa gumaysani. Khaatumo State baa idin wada maamusha. Hadda sanadkan kursiga waxaa idinku fadhiyey oo idinku matalayay oo shirkii wada tashiga idiin tegay Khaatumo State, madaxweyne Firdhiye, sharaf iyo karaamo Ilaahay korkiisa ha yeelee. Marka buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka iyo waxaan jirin iyo riyada intaad iska daysaan, SLMA, armaad maamulkiina inaad ku dhigtaan ay fiican tahay, armaad maamulkiina inaad haysataan ay wanaagsan tahay. Waxaan jirin intaad ku andacoonaysaan iyo Garawaa u socona, Garawa inaad gaadhid maxaaba ka horreeya? Horta inaad oog soo gaadhid baa ka horreysa. Inaad hubkii aad wax ku ridi lahayd ama hubkaad ku dagaalami lahayd Aad heshid. Annaga horta inaad dagaalantid dan baa noogu jirta, dagaalkaaga dan baa noogu jirta, waayo waxaad ahayd dekad furan oo bilaa cashuura oo bilaa amara oo hubka la iska soo wareejinayo. Ma ka samri weyday kuwaagii hore? Ma ka samri weyday? Ma ka samri weyday 580-ka nin ee kaaga xidhan Laascaanood? Ma ka samri la adhay? Haddaad isi sii waalwaashid, kuwa xabsiyeeda ku jiraan kusii gubaynaa. Armay kuu roon tahay intaad nabad qaadatid, maamulkaaga xunkaa Hargeysa keliya inaad ku ekaatid, sababtoo ah Booramana lagaa qabsayo, Awdal State bay la baxeen, waa kaa wareegeen. Meel aad u jeedaan ma jirto. Horsocod ma lihidin. Qaylo iyo been iyo waxaan jirin iyo dadaan jirin iyo meel aydin lahayn inta aad u halqanqaltaagaysaan oo aad Garow u hanqan Laascaanood inaad soo gaari Laascaanood kulahaa Laascaanood. War Boqodharkeyn ma soo gaari kartaa? Cari wirkee Boqodharkeyn kusoo gaari kartaa? Isaaqow, wirkee intaad oo kasoo baxayd Boqodharkeyn kusoo gaari kartaa? Intaad boolaaftamaysaan oo beenta isku sheegaysaan, runtu waxay tahay runtu Hargeysiya Burco inaad dhisataana kuu roon. Adaa dadkaagii daawo la-aan u dhimanaya, adaa dadkaagii, maxaan ku sheegaya, cunto la-aan u dhimanaya, adaa shacabkaagii baahi u dhammaanayaan, adaa Hargeysa oon iyo gaajo loogu dhammaaday oo guryahaagi biyo la-aan yihiin. Meesha Laascaanood tuubada kasta musqul hadday tahay laga furo, qol hadday tahay meeshaad rabteed ka furan kartid, banaan hadday tahay biyo saas kaga wada durdurayaan oo aan biyo xataa lacagto biyo ay filan yihiin. Baad adigu biyahaagii halka caag waxaad ku gadataa $50, $30 aad ku gadataa halka caag oo jirkaana biyaha ah. Markaasaad waxaad leedahay meel aadan lahayn u hanqaltaagaysaa oo aad ku haysaa, maxaa kuu sheegay, Garow u socdaa. Garow aan hadalka aan baqla yaabay oo madaxweyne awal waa kala qaybsanayn, madax weligaaba SLN oo kala qaybsantay haddaan arka. Hadda waxaad kala G36, SSB beloo dhan aad la baxda. Awalba argagixisaad ahayde, argagixisanimadaada intaad isku ahaat ma isku duubnaato, SLNtaada ahaatid oo lafahaaga weligaa sidatid. Hadda weliba lafa dhiig leh oo hor leh oo qoyan baan kuu samaynee, ma kugu filaan waayo? Ilaa iyo 35 sano ka hor Daarood baad ka cabanay. Weligaa ma Daarood baa ku gumaysani? Weligaa ma Daarood baad u ahaanaysaa cabiid la rarto oo aanu dusha kaaga soconana, marba saanu doonna kaa yeelinayo, geeskaan rabna ku rarana? War waxaas oo kale anigu waa la yaabaa marka ay dhahaan Laascaanood Garawe, Garawe. Marka anigu waxaaba la yaabane caqliga aad ku keentay, madaxweyne, Garawe aan gaarno. Garawe ma riyaad ku gaari? Ilaa reerka riyada kama dhaafee, mise qamradii baa kaa tustay? Qamradii baa kaa tustay. War waxaa ka sokeeya nimanka timaha rastada lahaa, adoo qaran sheeganayo oo qoryo haysto oo hub haysta baa dhulka lagu dhiga oo dharka lagaa dhigay. Adoo dhar la-aan oo qarankii la qaawiye baad halkaas ka baxday. Bal hadda xoogaa baa kuusoo ururay, siiba Habar Jeclaad ka qaadeen aad tirahdeen waa laydin qaramaynayaa. Bal qaniimada waanu sugaynaa, noo keena. Soo soco siraaday baanu ku leenahay. Anagu mar kastaba waxaanu taaganahay soo soco siraaday. War aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo.